Waxaa jira la heli karo moogta dilkooda maaragtay easy yahay moogta. Dadna dad madaxa weye, sida tusaale Puntland maamulkeeda oo kale, madaxweynaha oo kale, kan Jubbaland oo kale, Muuse Biixi Somaliland oo kale, dadkaa la heli maayo. Keliya waxa lagu heli karo waxay tahay shir maamul goboleed in la isugu yeero, ayadana operationka noocaas lagu sameeyo. De qofka haddii aa marka hayso backgroundkiisa CV ku saabsan oo halaysan, wuxuu noqonayaa qof mar walba adig ku adeegu noqonaya, user buu noqonaya, la adeegsaduu noqonaya.
Marka mar walba in la heli karo fursad ciidanka banaanka looga reebi karo oo gudaha oo gudaha wax lagu samaysan karo.
Waaba laga reebaaba shir maaragtay adiga madax galayso. Shir madax galayso staff gudaha kula jiro ma jiro. Staffku meesha ugu dambeysa albaabka ku haraa.
Waay, qorshaha markay fuli weyso, marka in marka hore lagu qabto in lagu sameeyo galmo xoog ah oo muuqaal laga duubo.
Muuqaal laga duubo.
Sidaa darteed la yidhahdo noo hoggaansan, haddii kale waa faafinaynaa.
Haddii kale waa faafinanaa.
Taa markuu ku joogsan waayo?
Waaba ku joogsanayaa qofku, waa khasab.
Waay.
Qof intaa laga hayo looga duubay maanta, qofka sumcadarada iyo sharafta u keenayso, haddana madaxweyne sheeganaya.